In dhibaas walaa hadda oo Digil meel iyo roo Xamar lay roogeen, banaanka lay jireen, inta lay deganaadeen, gobollo kale lay roogeen, dhibaataysan yihiin siintiri kore dhibaatooyin, sharaf dara, karaamo dara ya ka roogeen. Marka walaalayaalow, doolarkoo la qaaday jeebka la gaday musqulaaseedas. Haddii doolar aad ka gadadaas abahay urukiirida intay abahay rasuulna tukadee sujuuda ka tuuga. Ilaahay ninkii dantun iyo Digil Mirifle walka gadada Ilaahay usuna khayr masii. Geega taariikh waaye. Min fadlakum waxsaanakum, walaagi aad shakhsi qabti qof haan adan weydiyaasi meeloo dhig, walaagi qabiil haan weydiyaasi meeloo dhig, reewnow reewin ataa dhig. Markuuna reewnow reewna ataa una seen yaa markaasa Soomaali nagada korto. Laakiin oda walban hayna walla hoqaada malle duuga way nagadee wal oo walba oola turnay meelan qaadan ya nagade way weelasaan dagooshinkiina la hadalaa mustaqbalka dadka la xulaaw way baan baahanaa dad cilmi, aqoon iyo karti iyo lilaahinimo iyo reewnimo aaminsan ha xulaan afadaan. Idhibaas ida indhibaas in raabti beesla ka arooriyay dadka shacbiga ah asakin iyo ilo bannaanka yaalla oo bacmadoo laka qaybsadaa ma ogoli ana mafadaan wal noocaas maamul shacbigaa leh islaanta qornyo gadaastan, nyaanyada gadaastan, muufada dubaastan, agoonta koriyaas way fadeen nanka isan madaka dhigadaasan inta ii dhar baanyay korto hoos iyo xafiiskan gal surumaw kaasu ka una weydiiyaan kan una weydiiyaan way buahan gobole kale kan la fadheedaa hor fadheedayo danta Digil wax ka dhiya la dooda koro fadaan. Haddii wal noocaas ku duun niinsheentaan diidan un wal noocaas ku duun hoo niinsheentaan diidan qabiil kasta ka dhalay ma ictiraafaan. Min fadlakum, nin walba goboltisi la hadaloy, nin walba xildhibaan shay la hadaloy, qof walba meelis iska xilqaamoy. Haddii Ilaahay way ka tuugay subxaanahu wa tacaala jabaruut jeclan ka magan galay kii una nagadada Ilaahay kawsii.